Annagoo nool baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baana loola xisaabtamaya.
Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayno hadalka yaga. Annagu ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa ka bireeya. Hadalkaasi macad yahay.
Cid nagu mateshaa ma jirto, cid shaambad sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto.
Laba maamul oo walaalaa baanu nahay. Waxay halkaa shaambad la yimaada mana aanan ugu soo dhufan, waana wax iyagu samaystay oo feega.
Maamulka Puntland loola tegayo ee ah shaabadihii cuqaasha iyo isinka beesha Jaamac Siyaad baanu sidanaa, war waxba kama jiraan.
Hawshaanu isugu nimi waa hawshaa, way caddayntaa weey inaanu maanta waxba annaga naga oolin meesha, waxna aanan geyn, cidna wuxu saxeexin, cidna aanan ku ogeyn.
Shaabadaha meel waa la diiday. 17-ka xubnood Dhulbahantay ka mid yihiin. Cid wuxu saxeexday iyo cid wuxu saxeexaysaa midna ma jirto. Go'aankii la qaatay bay ku khasban yihiin.
Hawshaa wax ka soo noqon karaa ma jiro.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax cuqaala oo shaabad loogu dhuftay Puntland u socotaa ma jirto.
Maanta oo bisha ay tahay 25-ka bisha 12aad, shir degdeg aanu qabannay annagoo shalay mooye doraadna hadalnay. Haddaan odayaashii dhaqanka nahay oo garaadadii iyo ugaaskii iyo boqorradii ay hadleen, bayaankaygana aad maqlayseen in aanan Puntland oo walaalahayaa aanan cid xildhibaanaa u diray. Waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, warbeeshan Jaamac Siyaad ee garaadkii iyo cuqaashii maxay mar labaad ugu soo noqdeen? Waxaa na soo celiyey waxaa weeye annagoo nool baa beena laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha, beel taladeedu ay caddahay weeye, beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata weeye. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Waa been weeye. Ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin weeye. Ka aqbalayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Waad ogtiinoo shaambadaha waa naloo sheegay in Garowe laga samaystay oo cuqaasha shaambadahooda la samaystay oo tayda la samaystay oo nin walba intuu ku dhufsaday uu yidhi waxa weeye waxay soo direen reerkii. Taasaa waxay keentay inaanu si hoose annagoo go'aankii SSC 6 February la qaadanay inaan haddana reer ahaan aanu sii caddayno. Waryaa laydi khaldin. Puntland waxaanu leenahay waa walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay ee golaha dhexe gaadhay. Waxaan la leeyahay dad baa la soo diray waxba kama jiraan. Nin waliba waxa weeye khaayinimuu ku socdaa. Nin waliba waxa weeye isagaa intuu tegey meelaha lagu seeyo shaambadaha ama dacas ha ka soo qaato ama wax kale samaystay. War waxaasna laguma matelo. War annagu maanaan dirin, shaqo kuma lihin, nolooma maqlo. Maamulkii dhammaan baanu go'aan ka gaadhnay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanan shaambadahaasi shaambadaha iyagii ahayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baana loola xisaabtamaya. Dembigaa oo aniga iga galay iyo dembigaa oo cuqaasha ka galay iyo dembigaa waxa weeye ummadda SSC uu ka galay, intaba waa lagala xisaabtamaya. Ilaahay baana wax ka odhanaya. Waxaasi waxba kama jiraan, waa been cad weeye. Shaambadaan leenahayna maanaan dirin, cidna ugumaan dhufan. Ciilba ma qabeen haddii inta la yimaado liigu oran lahaa garaa Jaamacow xildhibaan baan doonaynaa. Qof ii yimi ma jiro. Hal qof baa ii yimi 2 bil ka hor. Waxaan ku yidhi talada reerka iskale iyo SSC baa iskale. Waxaan aad uga xumahay in shaambadihii cuqaasha iyo taayadiiba inta la iska samaystay laleeyahay annaga wayna soo direen. War waxba maanaan soo dirin. Hadalkaasi waxa weeye annagoo ixtiraamayna go'aankii dhaqanka iyo maamulku qaatay, haddana mar labaad waxaa reer ahaan nagu soo celiyey waxa foosha xun ee inamadayada ay nagula kacayaan, iyagoon Ilaahayna ka baqayn, tolkoodii iyo bini'aadanka iyo taladoodiina ay ka baqayn. Waxaanu caddaynaynaa waxba kama jiraan. Nin Jaamac Siyaado aanu soo dirnay ma jiro.
Dhulbahantana nimuu soo diray ma jiro. Garaadadii haddana hadda isu nimina, nin waliba wuxuu yidhi shaambadeedii meeshaa la geeyey. Iyaguna sidaasay waxa weeye ay u caddeeyeen. Annaguse waxa weeye de waadna taqaaniin oo annagu waxba ma qarsanno. Marka hore wax maqallo, markiiba waxa weeye jawaab baanu bixinaa. Sidaas weeye, waa kuwa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo ningarboodkii. Sidaa ha la ogaado, kaa shaambadda ku dhuftay ee khaayinka magaciisu soo bixi doonana waa inaynu isku talaab saarnaayoo soo qabannaa.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah garaadkii iyo cuqaashii Jaamac Siyaad iyo ninkarmood iyo dhallinyaraba, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu go'aankii 6dii February aanu ka qaadanay cuqaasha SSC iyo dhammaan waxgaradkii gobollada SSC inaanu maantana caddaynayno, aanan wax shaambadana bixin, cid meesha aanagu matashaana aanay jirin. Sida istimada iyo madaxweynaha iyo labada gole u sheegeen, aanu annakuna maanta ku dhawaaqayno. Walaalahayana maalintii hore mowqifkii aanu qaadanay ay noogu soo hiiliyeen, ay nagula dagaal galeen, haddana waxa weeye ay noogula jiraan difaaca baanu maantana waxa weeye walaalahayana u ducaynaynaa Ilaahay khayr iyo barwaaqo ha siiyo, hawshoodana Alla hagaajiyo. Laba maamul oo walaalaa baanu nahay. Waxay halkaa shaambad la yimaada mana aanan ugu soo dhufan, waana wax iyagu samaystay oo feega, namana qusayso.
Annagoo ah cuqaasha iyo garaadka beesha Jaamac Siyaad, halkan waxaanu ka caddaynaynaa booribagandada iyo waxa lala yaacayo baraha bulshada iyo maamulka Puntland loola tegayo ee ah shaabadihii cuqaasha iyo isinka beesha Jaamac Siyaad baanu sidanaa. War waxba kama jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay waa feeg wey, waxba umaanaan shaabadayn, una shaabadayn mayno. Ninka iska tegey waa nin iska tegey, annaga nama matalo, shaabad buusan nagu matelin. Wax allaale iyo wax adduunyaale wax nagu matalaa ma jirto haba yaraatee. Warka iyaguna annaga waa cad yahay.
Halkan waxaa fadhiya, waxaanu fadhiya horta waa guriga garaadka, garaadkii iyo cuqaashii Jaamac Siyaad, ningarboodkii, dhallinyaradii, waxgarad badan baa halka fadhiya. Waxaanuna isugu nimi waxyaabo Garoowe nagaga yimiyo laleeyahay cuqaashu waxay sameeyeen, shaabaday sameeyeen, garaadku waxbuu sameeyey. Haddii allaba kule waxaa waxba kama jiraa. Nin hunguri xun baa waxaa samaynaya oo ku hadlaya, laakiin nin xushoonaya waxaa ma gelayaan filaya. Hawsha manaanugan 6dii February markii hawshii ehesi go'aankeedii la qaatay, waxa naga tegey iyo waxaanu saxeexnay iyo wax nologii midna ma jirto. Waa been iyo waxa borobaganda weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay ka yaaba, idinkuna Ilaahay ka yaaba oo dadka beenta iyo barobagandada ka daaya oo ummadda been ha u sheegina, oo maamulkaa deriska aanu nahay oo tolkeena heege difaacayna gula jira gacmo xun hawlo gelina. Idinka saasaanu idin leenahay. Maanta oo haddii Ilaahay kuu run yahay taariikhdu ay tahay bishii 12aad ee 25keedii, waxaa weeye hawshaanu isugu nimi waa hawshaa way caddayntaa weeye inaanu maanta waxba annaga naga oolin meesha, waxna aanan geyn, cidna wuxu saxeexin, cidna aanan ku ogeyn. Ciddii waxaa soo samaysana idinkaa inta waxaa la xisaabtamaya maamulkaa la xisaabtamaya meesha ka dhisan, isagaa la xisaabtamaya. Annaga waa naga maqan yihiin, baadi bay ku maqan yihiin.
Taariikhdaa la sheegay mahad Ilaahay baa iskale. Halkan waxaa fadhiya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaashii Jaamac Siyaad baa fadhiya. Meeshaanu fadhiyana waa gurigii garaadka. Waxaanu caddaynaynaa oo u sheegaynaa walaaladayo meel kastaba ha joogeen, dibad iyo gudaba ha joogeen, maanta wuxuu wada saaran yahay moobeelkaasaa adduunku saaran yahay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, war dilacdan iska leexiyey leecaanteedii maxay igu soo celiyey? Warkii garaadada ka baxay ee maamulka ka baxay ee taymkaa la sheegay baxay, waxa nagu soo celiyey annaga nama quseeyo, uguma dhufan, shuqul kuma lihin. Waa daalin, waad iska celinaysaan. Nuur maxarow maqal buu yidhi. Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayna hadalka yaga annagu. Ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa ka bireeya. Hadalkaasi macad yahay. Waxaanaan shuqul ku lahayn oo garaadka yagii iyo maamulka yagii iyo cuqaashayadii oo maanta fadhida, waxaanu idiin caddaynaynaa walaalayaal inaanu idin dhowrno oo wixii soo baxay aanan ka sinaysan. Sidaasaanu idiin caddaynaynaa.
Sidaa la socda, wixii idinla yimaado waxa ah nin weyni caleengeed ka dhacday baa lay, waa qolofgeed ka dhacday meel garaadkii, garaadadii iyo maamulkii iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii intaa kaga dhawaaqday in annaga saaka nala weydiiyo waxay nagu tahay dhibasho. Dhibashay dadkii naga dhintay ee naga wada dhintay way nagaga xun tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Halkan waxaanu ku fadhinaa, sidii hore laynu ku sheegay, garaadkii iyo cuqaashii Jaamac Siyaad. Ugu horeyn maamulka Puntland ee aanu deriska nahay, walaalaha nahay, isku xidhan nahay, waanu idin salaamaynaa. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu nahay cuqaashii iyo garaadkii. Sidii hore laynu ku sheegay, waxaa la leeyahay shaabado ayaa halkaa la marinayaa. War shaabadahaas annaga nagama soo fulin. Xataa haddii ay kuwa la soo fuliyo ay jiraan, annaga naguma matelaan, shaqo kuma lihin. Jaamac Siyaad bayn ku matelin, waxaan ku matelin SSC bayn ku matelin. Wax alaale waxay nagaga matelaan ma jirto. Sidaasaad ogaanaysaan. Idinkana waynu idin mahadnaqaynaa. Waxiina laga sheegaa oo halkaa la geeyaa, dadku waa ogtiin, dacaskaa shaabada laga samaystaa. Inta la gooyo waa la fojeriga, waa la samayn yaqaan, dadkoo dhan wogi. Marka waxaanu yeelay, waxaanu idin leenahay, yaan hawshaasi annaga nagama imaan, nalooguma ciil qabo, inima diidi kar. Haddii ay tahay wax ka soo baxay SSC, adeer, garaadada iyo cuqaasha wada socon lahaa, shaabadoodu meesha mari lahaay, wax ka marayaa ma jiraan. Sidaas ayaanu leenahay.
Waxaan anigu leedahay, war waxaa la sheegaya ee Puntland loola tegayo ee garaadka iyo cuqaasha iyo ningarboodka lagu ee qabaayilka reerka lagu hafrayo laleeyahay shaabadaanu seena, shaabadaha meel baa lagu qoray, waa la diiday. 17-kaa xubnood Dhulbahantay ka mid yihiin. Cid wuxu saxeexday iyo cid wuxu saxeexaysaa midna ma jirto. Go'aankii la qaatay bay ku khasban yihiin. War iyagana waxaan leenahay, dadka ha dhibina, han xungurxumoobina, haddoo dadka magaciisa ha ku wax ku doonanina, barya dadka ummadda si kale wax u doonta, laakiin dadka magaciisa iyo shaabadihiisa ha ku qaraabanin oo hala tegina. Puntlandna waa mahadsan tahay. Waxaanu leenahay, war wax waafiya laydiin sheega, wax dhicisa dee ha qaadanina oo ha qiimaynina. Ninka halkaa yimi waa nin wax dhicisa wato tuuga ah. Waxaanu leenahay oo leenahay oo ku celcelinayna oo dhammaanu leenahay, war awr baa laba carab lee male qof laba carab. Carabkii waad maqasheen, waa laga tashaday. Go'aankaa la qaatay SSC iyo qabaayilka iyo cuqaasha iyo garaadadu qaateen baana ku go'nay, wax ka dambeeyana ma jiraan.
Haddii aan ka hadlo hawshaa maanta aanu halkan isugu nimi, waa shaabadaha iyo hadalka ka soo noqday ama la sheegsheegayo ee meelaha lagu qorayo ee kutirikuteenta ee beentaa baanu maanta isugu nimi inaanu caddayno inaan waxba ka jirin. Halkan waxaanu ku fadhinaa garaadkii iyo cuqaashii iyo waxgarad kale oo fara badan oo Jaamac Siyaada. Marka hore waxaan caddaynaynaa horde dee Jaamac Siyaad wuxuu ka mid yahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo 6dii February 2023-ka gurigan hadda aan fadhino ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay waxay ku qaadatay go'aan cad. Waxay sheegeen inuu maamulkoodu yahay maamul madax bannaan oo cid kale aan ku hoos jirin ilaa iyo dowladda federaalka mooyaane. Mar labaad baa lagu celiyey, isimadaa qaatay, xildhibaanadaa qaatay, golaha fulinta madaxweynuhu ugu horreeyaa qaatay. Hawshaa wax ka soo noqon karaa ma jiro. Ciddii kale ee idiin timaada ee sheegaysa shaabadaanu wadanaa, caaqil baanay ku matelin, garaad baanay ku matelin, waxgarad kaleanay ku matelin, waa arrin feega. Ninkii sharafta iska qaadaya annagu sharaf kuma celin karo, laakiin hawshaa waxaanu caddaynaynaa inay tahay hawl aan waxba ka jirin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa garaadka, cuqaasha, ningarboodka iyo culammada, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka dabeed, sidii cuqaashii iga horreysay ay sheegtay, maanta oo ay bishu tahay 26, 25, waxaanu gurigiin garaadka isugu nimi yacni dhacdooyin haddeer ka soo noqnoqonayay Puntland, oo haddii Ilaahay idinkeeda laleeyahay waxaa jooga haddii Ilaahay niman cuqaal iyo garaad saxiixooda ku ugaadhsanaya. Waxaanu leenahay maantaanu halka joognaa gurigii garaadkaanu shir jaraa'id ku qabannay. Cuqaashii waa joogtaa, garaadkii waa joogaa, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhallinyaradii waa joogtaa. Annagoo magaca Jaamac Siyaad oo ilaa garaadkii gurigiisa maanta joogno, waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax cuqaala oo shaabad loogu dhuftay Puntland u socotaa ma jirto. Waxaanu ka mid nahay cuqaasha Dhulbahante ee SSC maamulkeeda ku shaqaynaysa, naguma matelaan ninka halkaa jooga ee saaka doonaya magaca Jaamac Siyaad inuu ku ugaadhsado, ee suuqa doonaya inuu ka urursado, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dadaan haddii Ilahay idinkeeda Jaamac Siyaad ku mateli karin mas-uuliyaddiisa. Annagu saaka waxaa weeye halkan annagaa ka caddaynana, waa habaasnuug, yuusan Puntland lugeyn, annagana naguma matelo. Garaadkii baa fadhiya, horena waa loo sheegay, maantana waa loo sheegaya. Weliba waxaa intaa dheer, ninka maanta SSC dhabarjabka kaga haya ee haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhabarkeeda la soo fadhida shaabadaha tuugada ah, waa la xisaabtamaya. SSC marka la isugu socdo, iyadana dee maamulka siduu ula xisaabtamaya iyadaa laga doonaya. Waxaan halkan haddii Ilaahay idinkeeda ka salaamaya maamulka Puntland, waa walaaladayo, waa soo dhoweynaynaa, tol jira Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baanu leenahay maamulka jira Ilaahay idinka dhigo. Waa laba maamul oo walaalaa oo isbarayaala oo mataanaa, waxqabad baa naga dhexeeya, tolli baa naga dhexaysa, hiil baa naga dhexeeya, hanti baa naga dhexaysa. Kama xumin maamulkiina, horena waa idinla dhisnay, haddana waa idinla dhisannahay. Kaayaguna waa mid idinka un idiin soo kordhay, wax dhibaataan idinku haynaa ma jiro. Laakiin halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaan nin nagu metelaa maanta 17-kaa xubnood uusan jirin oo Puntland haddii Ilaahay kadiliya SSC ku metelaya. Waayo SSC waa maamul, maamul bay qaadatay, naguma matela ragga habaasnuugga ee la hortaagan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, haddii la leeyahay Garowe ma naguma matelaan. Nuurna xalow maqal.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Waan salaamayaa dhammaan garaadka iyo cuqaasha iyo haldoorka Jaamac Siyaade meesha fadhiya. Maanta bishi waa 25 bishii 12aad, waxaa la joogaa gurigii garaadka Jaamac Siyaad, magoolkiisiina waa fadhiyaa. Cuqaal iyo garaad iyo ningarbood iyo culimo iyo dhallinyaraba waa fadhidaa. Hadalka waxaa la qabaa odayaashii hore, cuqaashii hore. Sidaa raggii hore sheegay, cid nagu mateshaa ma jirto, cid nagu mateshaa ma jirto, cid shaambad sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto. Sidii ismadii hore iyo maamulkii iyo madaxweynihiiba ay ku dhawaaqeen, tii baanu la qabnaa. Cidda meelaha baadicabka ahna waxaan leenahay, qoladiina Puntland walaalahayo, idina idima fiicna, annana nooma fiicna. Idinka waxaa idin anfacaya wadajirkeennaa iyo midnimadeennaa iyo labadeennaa maamul baa is anfacaya. Iyagaa isku garaba, iyagaa isku gaashaana, iyagaa isku hiila aa wax idiin soo kordhay. Intii fahansan waa fahansan tahay sida isimada iyo salaadiinta iyo beeldaajiyaashu ay ugu hadleen, ay ugu hambaliyeeyeen. Aad baanu idinku bogaadinaynaa. Wixii dambe ee ka hadlana waa ku bogaadinaynaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaynaa. Assalaamu.